Dowladda Kenya ayaa sheegtay in aad uga xun tahay in calanka Somaliland uu yaalo kulankii diblomaasiyiinta shisheeye uu la lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta shalay ka qabsoomay magaalada Nairobi. Kenya ayaa arrintaasi ku tilmaamtay inaanay ahayn mid ula kac ah, waxayna sheegtay Kenya in mar kale xaqiijinayso inay aqoonsan tahay madax bannaanida Soomaaliya oo ay ka jirto dowlad keliya oo federaal ah oo Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Kenya sidoo kale waxay sheegtay in aad uga xun tahay wixii wejigabax ah ee Soomaaliya kula kulantay kulankaasi. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii shalay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsana, uu ka baxay kulankii diblomaasiyiinta ajaanibta la lahaayeen madaxweyne Kenyatta, arrintaasoo kaga dacwoonayay joogitaanka safiirka ka socda Somaliland oo kulanka lagu soo casuumay lana siiyey xuquuq lamida ta diblomaasiyiinta kale. Soomaaliya ayaa ka dalbatay Kenya inay tallaabadaas ay ka bixiso sharaxaad deg deg ah. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay ka xun yihiin ficilada ku kacay safiirka Soomaaliya Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in bixitaanka safiirka Soomaaliya ee kulanka uu la xidhiidhay fikradaha uu ka qabay ka qaybgalka Somaliland ee munaasabadda, waxayna sheegtay Somaliland inay tallaabadaas ay muujinayso nacaybka iyo cadaawadda qotada dheer ee Soomaaliya u qabto Somaliland iyo dadkeedaba. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.